Assalaamu calaykum. Waxaa jira xadiis nabigeena ka sugan oo uu kaga hadlayo qofka muuminka ah walaalkiisa kale muuminka inuu la daran yahay oo uu ka dhigan yahay oo kale sidii qof dhammaystiran, oo qofkaas haddii hal xubin oo ka mid ay xanuunsato ay dhammaan xubnaha jirkiisu isugu soo habarwacanayaan oo ay la qabsanayaan hurdo la'aanta, xumadda iyo kaarka haya xubintaas. Xadiisku waa kan. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. Rasuulkii Alle, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, wuxuu yidhi: mu'miniinta tusaalahoodu waxaa weeye dhanka kalgacalka, jacaylka, naxariista ka jirta dhexdooda awgood sidii jasad, jir oo kale, oo hadduu xubin ka mida jirkaasi xanuun ka cawdo ay dhammaan xubnayaasha kale isugu soo habarwacanayaan sidii ay ula wadaagi lahaayeen hurda la'aanta iyo xumadda xubinkaasi haleeshay. Shalay baarlamaanka Israa'iil wuxuu u codeeyey, Netanyahuna uu qalinka ku duugay dilka tobanaan kun oo ah maxaabiistii Falastiiniyiinta ahayd ee ku xidhnayd gudaha dhulka la haysta Israa'iil. Maxaabiistan badankood waxay ahaayeen kuwa la soo qabtay intii dagaalkani bilaabmay tan iyo horraantii 7 Oktoobar 2023. Waxaa lagula dhaqmay maxaabiistani wax kastoo insaaniyadda ka baxsan. Waxaa la kufsaday tiro badan oo rag ah oo Falastiiniyiin ah. Waxaa laga xidhay oo laga mamnuucay biyo iyo baad. Laba diblay u xidhan yihiin. Iliska cadceedda waa laga qariyey. Waxay leeyihiin ciqaab aad u daran oo garaac, jirdil, kufsi, toorjar garayn ah. Waxay xiniyaha ka qabteen koronto. Maxaabiista qaar indhaha ayay ka rideen si ay u garaacayeen. Waxaa dadkaasi ku hareeraysan badiba caalamul islaami oo intay ka tira leegyihiin uu Ilaah yaab kuu keenayo. Waa 2 bilyan oo muslimiin ah oo aan tayo lahayn. Waa 2 bilyan oo qalbigoodu daloolo. Waa 2 bilyan oo daadxoora, suu nabigu noo sheegay. Waa 2 bilyan oo 10 milyan oo yahuudaan iska dhicin karin. Islaam dilan baynu nahay. Golaha kiniisadda Israa'iil ayaa habeenka Isniinta ansixiyey sharci oggolaanaya in la dilo maxaabiista Falastiiniyiinta, kadib markii uu codeeyeen 62 xildhibaan oo oggolaaday dilkaas in lagu fuliyo maxaabiistaas, halka 48 kale ay diideen, mid kalena iska aamusay. Siduu dhigaya qodobka sharciyeed ee u yaalla Israa'iil, waxay awood buuxda Israa'iil u leedahay in ay ku fuliso xukun dil ah muwaadin kastoo Falastiini ah oo dila muwaadin Israa'iili ah, balse sinaba laguma dabaqi karo, macquulna maaha in lagu dabaqo xukunkaas haddii muwaadin Israa'iili ahi uu dilo muwaadin kale oo Falastiini ah. Yaa haddaba soo jeediyey qaanuunkan cusub? Qaanuunkan waxaa soo bandhigay xisbiga midigta xag jirka ee loo yaqaano Alquwatu Alyahuudiya, awoodda Yahuudeed, oo uu hogaamiyo wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil Itamar Ben Gvir, iyo sidoo kale xildhibaanka loo yaqaano Nasiim Faturi oo isna ka tirsan xisbiga Likuud ee uu garwadeenka ka yahay Netanyahugan axmaqa ah. Maxay yihiin haddaba qodobada ugu muhiimsan ee mashruuca sharciga ee uu ansixiya kiniisad? Dilku fulin daldalaad ah. Ciqaabta dilka waxaa lagu fulinayaa iyadoo qofka la daldalayo, waxaana fulinayaa mid ka mid ah askartii xabsiga oo wejigiisu daboolan yahay oo afsaab xiran si loo qariyo aqoonsigiisa loona ilaaliyo. Sidoo kale qodobada waxaa ka mid ah inuu helayo xasaanad buuxda. Dadka fulinaya xukunka dilka waxaa la siinayaa, bay yidhaahdeen, xasaanad sharciyeed oo dhammaystiran, dembi iyo madiinatee doonta ha noqoto, taasoo ka dhigaysa ilaaliyaha xabsiga mid isku ah garsoorihii fuliyaba. Qodobka saddexaad waa dil aan racfaan lahayn. Lama ogola, yidhaahdeen, in xukunka laga khafiifiyo Falastiiniyiinta amaba la baajiyo marka la go'aamiyo kadib. Xukunka dilka waa la soo saari karaa xitaa haddii aanu dalban xeer ilaaliyaha guud, waana in la fuliya, yidhaahdeen, muddo 90 maalmood ku siman marka go'aanka kama dambaysta ay uu soo baxo. Qodobka afraad, go'doomin buuxda. Kuwa lagu xukumay dilka waxaa lagu haynayaa xabsi gooni ah oo dhulka hoostiisa ah, waxaana laga mamnuucayaa boqoshooyin ilaa wakhtiga la fulinayo xukunka. Maxay yihiin astaamaha ugu waaweyn ee ka soo baxaya sharcigan? Qodobka koowaad ee ka soo baxaya waa baaxadda lagu dabaqayo. Sharcigu wuxuu beegsanayaa oo khuseeyaa keliya muwaadiniinta Falastiiniyiinta ah ee ku nool deegaanada gacanta ku hayso Israa'iil. Qodobka labaad, ku rogista ciqaabta. Wuxuu dhigayaa qodobkan in ciqaabta dilka lagu xukumo dadkan Israa'iiliyiinta ahayn ee degan Daanta Galbeed haddii lagu helo dil ula kac oo ay ku tilmaameen falal argagixiso, halka xabsi daa'im loo ogol yahay oo keliya xaalada aad u yar. Qodobka saddexaad, awoodda maxkamadda militariga.
Maxkamadda militarigu uma baahna, yidhaahdeen, codsi ka yimaada xeer ilaalinta si ay u soo saarto xukun dil ah. Sidoo kale looma baahna go'aan ay dhammaan garsoorayaashu isku raacaan. Qodobka afraad, awoodda taliyaha militariga. Taliyaha ciidamada Israa'iil ee aagaas ma laha awood uu wax ku cafiyo, kuna yareeyo ama uu ku baajiyo xukunka dilka. Qodobka shanaad, wax ka beddelka xeerka ciqaabta. Sharcigu wuxuu wax ka beddelayaa xeerka ciqaabta si uu u dhigo in qof kastoo sababa dhimasho isagoo ujeedadiisu tahay inkaridda jiritaanka Israa'iil, xaalad loo arko falal argagixiso, lagu xukumi karo dil ama xabsi daa'in oo keliya. Qodobka lixaad, fulinta xukunka. Xukunka dilka waxaa lagu fulinayaa daldalaad 90 maalmood gudahood soconaysa. Marka go'aanka kama dambaysta ay soo baxo, ra'iisul wasaaraha ayaa codsan kara dib u dhigid gaar ah oo aan ka badnayn 180 maalmood. Qodobka toddobaad, awoodaha dowladda. Dowladda looma ogola inay sii dayso qof la xukumay ama la tuhunsan yahay ama lagu eedeeyay dambi lagu mutaysan karo dil. Xaaladda xabsiyada. Waxaa wax laga beddelayaa sharciga xabsiyada si loo dejiyo nidaamka xabsiga goonida ah iyo si loo xadido helitaanka maxbuuska iyo siraha ku saabsan fulinta xukunka. Yaa lagu dabaqi doonaa ama yuu beegsan doonaa sharcigani? Wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa sheegay in maadaama sharcigu dhigayo in ciqaabta dilka lagu fulinayo qof kasta oo dila qof kale, iyadoo ujeeddadu tahay in la inkiro jiritaanka Israa'iil, uu sharcigu kala saarayo waxa loogu yeero argagixisada Falastiiniyiinta iyo tan Yahuudda qowmiyadeed. Wargeysku wuxuu intaa ku daray in sharciga hadda lagu dabiqi doono meel kastoo Israa'iil si dhaba u maamusho, oo ay ku jiraan Daanta Galbeed iyo qiyaastii 53% marinka Gaza, meelo ay weli gacanta ku hayso Israa'iil. Arrintan waxaa ka hadlay xildhibaan Ofer Caasim oo isna ka tirsan xisbiga Hadash, isagoo sheegay in mashruucan uu si dhab ugu wajahan yahay muwaadiniinta Carabta oo keliya marka lagu helo dembiyada dilka. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in kuwa soo jeediyey kuwa taageersan sharcigan ay qabaan aragti diidaysa waxa loo yaqaan argagixisada Yahuudda, halka Falastiiniyiinta guud ahaan, xitaa carruurta ku daro, qeexidda argagixiso loo aqoonsan karo. Dhanka kale, xildhibaankan Aida Thomas Suleymaan oo ka tirsan isbahaysiga Joint List ayaa sheegtay in sharcigu ku khasbayo maxkamadaha militariga inay si degdeg u soo saaraan xukun dil ah, isagoo ka reebaya tixgelinta xaaladaha bini'aadantinimo ama suurtagalnimada racfaanka, taasoo ka hor imaanaysa shuruucda caalamiga iyo xuquuqda aadanaha. Waxay intaas ku dartay in sharcigan lagu dabaqi doonin si dib u noqosho ah maxaabiista hadda xiran, balse wixii hadda ka dambeeya dhammaan dacwadaha cusub waxay hoos iman doonaan sharcigan cusub oo ay ku jiraan qiyaastii 250 ilaa 300 oo Falastiiniyiin ah oo ka kala yimaaday Daanta Galbeed iyo Qudus, kuwaasoo dacwadahooda weli ka socdaan maxkamadaha militariga. Maxaa sharcigan haddaba lagu tilmaamaa inuu yahay mid cunsuriyad ah? Qodobka koowaad waa bartilmaameed gaar ah. Qoraalka sharcigu wuxuu si cad u xadidayaa cid gaar ah, maadaama khuseeya kiisaska la xiriira dhiirigelinta fikradeed ama qowmiyadeed, taasoo si dhaba loogu fasiri karo in si gaara uu u beegsanayo Falastiiniyiinta. Isla mar ahaantaasna ma jiro qodob la mid ah oo khuseeya dembiyada ay geystaan kuwan muwaadiniinta Yahuudda ah. Qodobka xiga waa ku xadgudubka sharciyada caalamiga. Khubarada iyo ururada xuquuqda aadamaha ayaa iyaguna aaminsan in sharcigu jabinayo heshiisyada caalamiga ee ilaalinaya xaqa nolosha, islamarkaana uu mararka qaar leeyahay saameyn dib u noqosho. Waxaa sidoo kale lagu tilmaamay inuu yahay tusaale nidaam kala sooc oo sharci lagu taageerayo. Qodobka ku xiga waa dhaleecayn siyaasadeed. Hogaamiyaha guud ee Mustafa Barquuti ayaa sheegay in sharcigu muujinayo u leexasho dhanka faashistaha ah, islamarkaana xoojinayo takoorka cunsuriyadeed oo la mid ah nidaamyadii kala sooca. Aragti kale oo ka timid kiniisadka Israa'iil, xildhibaanada oo hadalka sii wadata ayaa waxay sheegtay in sharcigu ka dhaafayo Israa'iiliyiinta ciqaabo adag, even xitaa haddii ay dilaan Falastiiniyiin kale, halka Falastiiniyiinta si degdega loo maxkamadaynayo laguna fulinayo xukun dil ah. Aragtida ama warbaahinta caalamiga haddaynu fiirino, wargeyska caanka ee New York Times ayaa ku tilmaamay sharcigan inuu yahay guul u soo hoyatay midigta xagjirka ah ee Israa'iil, islamarkaana uu ka turjumayo adkaansho sii kordhaya oo ka dhana Falastiiniyiinta kadib dhacdadii Oktoobar 7deedii iyo dagaalkii Gaza ee xigay. Maxaa isku beegay haddaba sharcigan iyo maalinkii dhulka? Intii ay Falastiiniyiintu xuseeyeen sanad guuradii 50aad ee Land Day ama maalinkii dhulka, ayaa Israa'iil isla wakhtigaas ku ansixisay sharcigan gudaha kiniisadka. Maalinta dhulka Waa xus ay Falastiiniyiintu sameeyaan sannad kasta 30-ka Maarso si ay u xasuustaan mudaharaadkii guud iyo iskahorimadyadii dhacay 1976-kii, markii dadka ku nool magaalooyinka iyo tuulooyinka ku yaala dhulka 1984-kii ay la dagaalameen ciidankii booliska Israa'iil. Dhacdadaasi waxaa lagu dilay lix Falastiiniyiin ah, 49 kalena waa la dhaawacay, in ka badan 300-na waa la xiray kadib markii ciidamada Israa'iil ay rasaas nool ku fureen dadkii mudaharaadayay si ay u joojiyaan gadoodkaas. Dhinaca kale, dadka isticmaala baraha bulshada ayaa si weyn uga falceliyay isku beegmidda ansixinta sharciga iyo xuska maalintan, iyagoo sheegay in arrintan aysan ahayn iska dhac, balse ay qayb ka tahay cadaadis iyo dagaal sii socda oo ka dhana shacabka Falastiin. Dabcan, dowladda Muslimiin iyo kuwa aan Muslimiin ahayn oo reer Yurub u badan ayaa sharcigan ka soo horjeedsaday. Balse maxay kugu taallaa? Baarlamaanka Israa'iil isagoo og oo dhaadan in 2 bilyan oo Muslimiin ahi ay sidaas u daawanayaan ayay ansixiyeen go'aankan.